Oo geesiyaa tahay, maasha Allah.
Waa gartay.
Maantana way muuqatay.
Maasha Allah, curadka ani marnaba kama shakiyo wallahi. Markay haweennimada joogto dadka aan ka shakisanayo kuma jiraan, kama shakisanay aniga.
Saas
3 iyo 9 soo sax maaha?
Sax waa, madaxdeyda tahay, adina Galmuduga madax u tahay yaa.
Soo dhowow.
Waa ku salaami rabay bis intaas oo soo qabsaday.
Ugaasada ii soo qorayaan, maxaa ka qaldan gabadha? Maxaa ku dhacay?
Ma aqaaniba ugaasada aniga. Ninka abtigeena waa soo dhaweynaya oo meesha saarna ana ee kargaabi dhaleen. Waxaan ka dabageynayaana in Cali Siyaad Cabdiqaadir Booska waa nin dhalad eh, waa nin Kargaabo, waa nin aniga Maxamed Kargaabo ay dhalay, asigana Maxamed Kargaabo waaye. Bax Caashi iyo bah Dudublaana kala dhalanay, asiga bah Duduble waaye. Dadku waa ishaysiina, looma xaqiro dhaliyadooda mogta.
Si fiican.
Marka waa kaasa, walaalkiis waa kolley waxaan ka
Kaa baraacaa bilowday ninkii odagaa jambal baa loo tuuray.
Saas baa u malaynaya in jambal loo tuuro u malaynaya, because booska abihi waa la yaqaanaa, ma fahamti?
Okay, haye jamaad, haye.
Marka Abtiyaasheena waa salaama, adna waa ku salaamaya, horu soco.
guuleysana. Haye walaale, haye. Waaya, jaa waxbay aragtay. Generaalka aan soo qabto. Maxaa laga caawinayaa macnaha? Ifahansiiya war general, hadda maxaa ka qaldan qadka eberkaa miya? General, soo dhow.
Ha, hadduu ii shaqeynaa umalaynaa. Waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhow.
Gabadha wax ma ku dhiciniyo, waa tegey qolkeeda. Markay la hadleen caadi iska noqotay, ilinta way iska tirtirtay, relax iska noqotay.
Maxaa haleelay?
Ma aqaaniyo, waxay ku kala kacsi rabtay, wax kala helay meesha ayadoo iska saaranaya ooyin bilowday, wabaa ay dhahdaa, hal maraa lagu soo degay.
Wallaahi.
Marka xoogaa markii dadkii la hadleen oo qolka soo qabatay, okay iska noqotay, hadda way sheekeynaydaa.
Okay, dadka iska dejidhe, u taga, dadka iska dejidhe, garyaqaan soo qaba ku dheh.
Midda kale qoftan iyo waxbaa ka qaldan banaysa, si kale waa ayada dhan, nuuc nuuc kale waa nuuc aan aqaano maaha.
Maya, adiga wixii jira maantay soo baxayaane, bal inta degtid oo u tagtid oo u tagtid soo qaba ku dheh, dadka daadi ku dheh, garyaqaan soo qaba dheh, luuqa ka soo qaba dheh, waa warsanayna.
Okay, tuur.
Haye. Saa waxu jiraan gabadhu macaanimay rabtaa, ma lacagay rabtaa? We need to know. Waxay u baahan tahay inaan ogaano. Ma ogtahay qof for no reason inuu iska ooyo, maxaa qaldan? Omar sheekadiisii mica? Omar waxa waa nin xanuunsan waaye, waa uu ka muuqataa taas. Wixii jirana ogaano muhiim waaye. Meeshaan reer Xaaj Salebaana ka dambaabadee, gabartoodaana maba ooyi kartaba, say ooyi kartaa? Annagaaba ka dambaawne. Annaga unbaaba ka dambaawnaa. Baabajey a xariiftamooyo, baabajey a xariiftamooyo meediyaha, baabajey xariiftamooyo lagu laaban tahay. Saas u kilkilaa, lugu kaa galaa, saas dhahaysa, lug xariiftamaysaa ku soo gelaysa. Maxaa marka dad lixaadkooda qaba dhibka haysta uu yahay? Tiina Frey waa kuu jeeda abti. Meesha Malaysia abti iska ilaali. Tiinaay, tiinaay abti, Malaysia waa la iiga dayriyey, ma aqaano. Ciyaalka Malaysia joogay way soo cabanayaan. I don't know wax meesha ka jira. Markay
Abtiya mar hore. Meesha waa lagu waashay, maxaa yeelay mar hore, mar hore.
Dhinac maa isku ridda abti? Abtiyo hadda maadaa wax noo sheegay. Aniga family women aan noqon. Dadkii horta waa ka yaabisay. Waxaa weeye miisaanka culusaa tahay meekaradii dadkii dhallinyaradii meeshaan ka dhiiqaysan jirtay oo hadli jirtay oo aan anigu ka mid ahaa. I don't care, salaam yaa sarow. Wallaahi bilaahi tollaahi, qaab aan loo duubina lagu duubay. Ilaa hadda codkaaga unbaa iga soo horbaxaya tviyada meel walba, luuq walba. Warniyow, warniyow, dadku waxaa waaye waa yaaban yihiin. Giftiga dhankiisa xaggaa la iska dhigay, waxaaba la taagan yahay ninkaan hadalkiisaaba rabnaaba oo Ilaahay u ogyahay.
Maya, maasha Allah, waa hadda TikTokii jiqjiqdii waa yaraatay. Nabad buu noqda, nabad.
Si fiican.
Meeshaan rabnay aada baashu.
Maya, annagu waxaa weeye dad gobaha nahay.
Cidiyeysiga iyo xumaanta sokeeyaha iyo xagashada iyo macnihii nuguma bararto, laakiin haddii nala soo doonto jawaabo cadaan la ka helayaa. Muhiimaddu waa intaa in adeer adiguna nin hogaamiya oda dhaqameedaa tahay dee dabcan in lagu soo edab daraystay, gardarro lagugu haystay, anshaxumo lagula yimid, everybody wuu u jeedaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dirba, qof walba markhaatiyuu ka yahay. Nin dee dadka xagxagta oo sokeeyaha ku mashquula oo ehelka ka daba wareega inaadaan ahayn, everybody know inaa isdifaacdin dee waa wax waajib ah oo qofku
Gariiqaanow, sideedaba nabadda dadka deeqda.
Aad iyo aad.
Colaad horta waa dhibadanaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Sheekaan kaaga sheekaynayaahe, hadda ka hore waxaa la yidhi waxaa jiri jiray nin balaayo dilaaya.
Waa gartay.
Carraduu ku noolaa suu dadkii u leynaya 100 markuu gaarsiiyey. Uu yidhi, niya waxaan waaba iska baaba'sato, waa iska adag tahay, meel kale oo dad iska kaa celin kara joogaan raadso. Ninkii waa soo tegoo markuu berye soo socduu wuxuu soo galay dhul kale.
Waa gartay.
Meel maqribkiihu uu cid ku soo baxo, islaantii u yimidoo shaaxa inta u karisay tiri, halkaa fadhiiso, berina loo dhigay.
Waa gartay.
Shaaxiisii markuu cabuu maqribkii salaaddii maqrib xirtaa la yidhi.
Waa gartay.
Salaaddii asagoo ku jira ninkii kaloo reerka lahaa oo ordayo nin meyda garabka u saaran yaha kusoo ag tuuray bab. Markaasuu yidhi, heblaayoy, heblaayoy, beerka iiga soo dub, ninkaan ii boobsiyey, beerka iiga soo dub. Markaasuu ninkii ka booday oo xaar iyo kaadi iskaga wareegay. Uu yidhi, warheedhe, warniyu dadka waa dili jira, laakiin anugu beerka kalama bici jireen, see wax u wadaa? Markaasuu yidhi, war annaka waxaana la yidhi qofkaa dishid adduunya aakhira waa lagu haystaa, hilibkiisuna ku dhaaf.
Beenaa dhaqankaasa aaminsanaaba anaga.
Ha, marka adigu dadka kaliya haddaa iska dili jirtay, annagu qofkaan dilna waa karsanaaba, beerka kala baxnaa.
Waxba kama tagno. Sida caadiga.
Marka haatan
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haatan waxa weeye waxba dad macnaha oo bariyahoo meel iska yaalo la iska googoostaa la arki jira moogta.
Aad iyo aad, oo inta ma la yidhaha 2 maalin kabacdi la yidhahda hay aan soo wada hadalno.
dad bari Aad iyo aad. Marka hadduu ragga dadka dili jira, annaguna waxa weeye.
Ayo, Waryaa waay, waryaa. Me and you, me and you, the one and only, the one and only, the one and only legend. Salaam ya my brother, thank you.
Marka waxa sheekadu waxa weeye pointigu, war haddaad dadka dili jirtay kaliya, annagu waaba karsanaaba. Marka meesha ciddii wax laga qaadayo
Aad iyo aad. Hala arko. Aad iyo aad, muhiimaddu waa intaas, muhiimaddu waa intaas, dadku inay fahmaan. Waxa weeye baartigaana waa haysatiin. Maasha hanaga beerdaraynin. Dadku waa u baahan yihiin xalqad xalqad waaye. Hanaga beerdaraynin. Maasha weyneelid inaad qayb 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 qaybtaasay ku haystaan dhalinyaradu. Maalin baa xigmad uga sheekay.
Wallahi oday taariikhyahanana waa ahoo taariikho badan ahayaa ciidan ka badan, laakiin ma rabo inaan wax maaragta meel dheer gaaro oo taariikh noqoto ceebo badan reeba inaan sheega ma rabo. Weli waa eheloo nin tol jecela ahoo waxbaa iska xeerinaya.
Maya, tolnimada inaa adeer tolnimaday ku qurux badan tahay, oday dhaqameedaa tahay, inay kaa muuqataa, dadkuna way kuu og yihiinba. Sideedana sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa isku tilmaantid waxaa ka fiican wixii lagaa arko. Haddaan anigu maanta oo dhan leeyahay aniga saanaan ahay, ficil weeye muhiimaddu. Marka dee hadalkaagu hadal cad weeye. We are waiting for part five.
Way salaamaya, halkaasay noo joogtaa maanta.
Ay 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 ay, waraye warriyow, yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Maalin kasta sheeko yaroo waaliya lakaga sheekaynaa oo xigmadaysan. War waxaa la rabaa fiiri xigmad kaftankaasaa la rabaa. Baasha lama rabo moogta caytan iyo qalayl iyo habartiina saana iyo dhilaa ku wax ma ahan. Xikmad aa lagugula kaftamaa moogta. Muhiimaddu waa intaas inaad fahmi kartid. War mi aan yuu cabsi cabsiyaaba taaba gantaalaa kaa dhacaya in adeer madaafiicaa ridaysaa wallaah. Mi aan yuu ciidamada waxa waaye aagaga hadda la wareegi raba mar dhow oo culus, miisaanka culusa. Marka waxa weeye Katarina horta waa ujeeda. Katarina balkaalay aan iswarsanee. Katarina maxay u dhuudhuumanayniyow? Maxaa jira sida iyanta igaga gambanaya inaad ertay? Katarina waxay taagan tahay ee aniga mataqaana iyanta imaamada ii dhigan, I don't wanna talk too much kulaha, hadal badan maba karayay taagan tahay.
Beerka waa dubanaa.
Beerka waa dibadha anaga. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Olol millionaire, olol 38 oo gala ninkii olol ahaa adkaat.